Wacana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. War degdega: Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya xarunteedii magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba korontadii laga jartay. Maxay tahay sababta xilligani keentay in gebi ahaanba istaagto shaqadii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Soomaaliya xarunteedii magaalada Muqdisho? Fashilka iyo sidoo kale musuqmaasuqa xilligani sida weyn u hareeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda, qeyladhan ay dirayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani si weyn u sheegaya xaalka dalka halka uu maraya, iyo sidoo kale arrintani oo la tilmaamay inay tusaale cad u noqonayso musuqmaasuqa iyo sidoo kale dowladnimada xilligani ay sida weyn u hogaaminayaan kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalaha badani ka sameeyey dhulboobka iyo sidoo kale musuqmaasuqa magaalada Muqdisho. Haddaba sidee wax uga dhaceen Wasaaradda Arrimaha Dibadda? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Halkay ku dambeysay Fahimo Qooje? Maxaa ka jira in iyada iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku heshiiyeen Xamse inay dib ugu soo laabato, inuu ku qanciyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xil sare in looga magacaabayo dowladda Soomaaliya? Maxay tahay waxyaabaha xilligani keenay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intaasi oo dadaala inuu u sameeyo Fahimo? Ma tegaysaa magaalada Muqdisho? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idiin hayaa. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan ee deegaanada ee Puntland, deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa aragtidooda ka dhiibtay bal siday u arkaan xilligani Fahime in lagu soo dhoweeyo deegaanada Somaliland iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka tanaasusho maamulkii Waqooyi Bari. Maxay ka yidhahdeen shacabka magaalada Burco aragtidoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba waxyaabaha xilligan ay ka yidhahdeen arrintan Fahimo waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Soomaaliya xarunteedii magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba korontadii laga jartay. Arrintan ayaana noqotay mid si weyn xilligani ay shirkadda korontada magaalada Muqdisho ee Beka ay ku eedeeyeen in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Soomaaliya xarunteeda magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba iska bixin weyday ee korontadii iyo sidoo kale qiimihii korontada, iyagoona si toosa u sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhowaad sanad iyo dheeraad aysan jirin wax dhaqaalaa oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Arrintaasi oo keentay in mas-uuliyiinta shirkadda BECO ee magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba korontadii ka jarta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Soomaaliya. Tan ayaa noqotay fadeexad iyo sidoo kale dhabarjab weyn oo xilligani muujinaya xeerka musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin ee dowladda muddo dhaafka ay xilku ka dhammaaday Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu layskulama yaabo musuqmaasuqa iyo sidoo kale ninkasta markaa xafiiskaasi uu joogo inuu si weyn isagoo uga shaqaysay inuusan u shaqaynin bulshada. Mar qura xilli shaqo xooggan ee ka socotay ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda xarunteeda magaalada Muqdisho ayaa la waayey korontadii. Mas-uuliyiin sare oo ka mid ah wasaaradda ayaana tilmaamay inay tani tahay fadeexad xilligani ku dhacday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo sidoo kale dowladda muddo dhaafkay. Haddaba haddii daawade aan xilligani ku weydiiyo, waa kuma wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya? Laga yaabo inaadan aqoonin, mase jirto xilligani mansab iyo sidoo kale maqaam iyo magac uu ku shaqeeyo, laakiin waxaad si weyn u taqaanaa xilligani ninka sida weyn Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya isagu sida weyn u maamula waa Cali Balcad, oo xilligan ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan, kaasi oo ah xilligani ninka ugu awooda badan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xilli wasiirka wasaaraddaasi uu yahay magacun keliya, laakiin shaqada iyo sidoo kale howlaha waxay si weyn ugu dhexeeyaan Cali Balcad iyo sidoo kale gabadha u dhalay Madaxweyne Xasan ee Jihaan, oo iyaduna la taliya sare xilligani ka wasaaradda dhanka madaxweynahan u qablisan. Arrinta ayaana ah midda muujinaysa in wasaaraddan ay gebi ahaanba tayadii iyo sidoo kale shaqadii ay dhumiso. Mana jiro wasiir maanta lagula xisaabtami karo shaqadaasi iyo sidoo kale howlihii xilligan loogu talagalay inuu isagu qabsado loo madax baneeyey. Waana arrimaha muujinaya fashilada iyo sidoo kale xilligan waxqabad la'aanta, musuqmaasuqa inuu xargaa goosto iyo sidoo kale isla xisaabtan la'aanta inaysan jirin cid shaqadeeda u madax bannaan. Taa ayaana keenaysaa fadeexadda iyo sidoo kale fashilka markastaan ka harin dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale eedeymaha adag ee dowladdan ay sida weyn ula daala dhacayso. Si kastaba hatee, xaalka xilligani dowladda Madaxweyne Xasan dhanka musuqmaasuqa ayaa noqonaya mid xilligani cadeymo waaweyn la imaanaya, sidoo kale mid muujinaya qaabka iyo sidoo kale arrinta xilligani sida weyn dowladda mudadhaafka ay u shaqaynayso, taasi oo dhan kasta marka laga fiiriyo si weyn u muujinaysa in maanta Madaxweyne Xasan uu bartanka u taagan yahay arrin fadeexad iyo sidoo kale fashila xaaladda xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyana si weyn uga sii daraysa. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in madaxweynaha mudadhaafka iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn uga shaqaynayeen arrimo musuqmaasuq. Ma ahan wasaaradani arrimaha dibadda oo keliya meelaha korontada laga jartay, musuqmaasuqana xilligan uu sida weyn uga jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhammaan baahidaha kala duwan ee dalka isma dhaamaan. Shakhsi kasta halka loo dhiibay, shakhsi ee ka awood badan oo ka socda qaraabada madaxweynaha ayaa dul jooga, kaasi ayaana ah midka xilligan awoodda iyo sidoo kale idmanaha koobaad u ah ee wasaaradda amaba sidoo kale markaasi xilka uu qofkaasi hayo. Taa ayaana keenaysa xilligan inay shaki iyo sidoo kale fashil xooggan uu si weyn uga dhex dhasho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale shaqaalaha kala duwan iyo weliba hekelkii dowladnimada iyo shaqadii loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in loo qabtay intaba inay meesha ka baxdo.
Dowladda Madaxweyne Xasan iyadoo arrimahani wajahaysa ayaa haddana dhanka kale dhaqaale la'aan ba'an xilligana la sheegaya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegaya dowladdiisu in bilooyinkii ugu dambeeyaba deeqihii kala duwanaa ay ka heli jirtay dunida ay gebi ahaanba go'een. Madaxweynaha ayaana sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdiisu ku dhaqaaqaysa dhulalka magaalada Muqdisho oo la gaday intoodii ugu badnayd, iyo sidoo kale ee dowladda xilligani dana siyaasadeed kale iyo weliba heshiisyo xilligani si gaara loola galay dowlado gaara, iyadoona sharci iyo sidoo kale nidaam dowladeeda la marsiin dhaqaale yaroo laga helay inay dowladdu uu sheegay madaxweynuhu isku farsamaynaysay. Balse xilligani waxaa la tilmaamaya inay soo socoto mushaar la'aan si weyn la tilmaamayo bilaha soo socda inay dowladdu ay wajihi doonaan shaqaalada kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa lagu xasuustaa markasta oo muddaxileedkiisu uu dhammaado in shaqaalaha iyadoo lagu leeyahay bilooyin mushaara oo xilka ka dego. Xilligii taramkiisii hore 9 bilood iyadoona wax mushaaraad aysan qaadan ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee dowladda ayuu xilka ka degay, waxaana arrintaasi sagaalkaasi bilood ee mushaaraadkeedii bixiyey madaxweynihii isaga bedelay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaase xilligani ciidamada iyo sidoo kale shacabweynaha iyo weliba xilligani shaqaalaha kala duwan ee Soomaaliyeed intaba waxay u qirsanaayeen inuu ahaa ninka hufan musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin hal bil iyadoon mushaar lagu lahayn inuu xilka iskaga degay. Waana midda maanta xujada sida weyn ugu ogan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dowladiisu la sheegaya inay si noloda la dhacayso fashilo dhaqaale aad u weyn. Halkaa bal qodobka markaan uga tagno, qodobka kale ee xiga, halkee ku dambeysay Fahiimo Qoje? Ra-iisul Wasaare Xamse miyay xilligani Fahiimo Qoje ka wada hadleen arrimo waaweyn oo xasaasi ah? Maxaase ka jira Xamse inuu ku qanciyey Fahiimo inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho, xil sare in looga magacaabayo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrintani dadaalka intani la eg uu ra-iisul wasaaruhu u galay qancinta Fahiimo gadoodka ee ka muujisay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kalaabashadii Soomaali Weyn, maxay mar kale raaligelin oo arrintaasi ka bixin doontaa? Ra-iisul wasaaruhuse sidee xilligan ugu dhiiraday shakhsi ku dhawaaqay inuu ka laabtay Soomaali Weyn, sidoo kalena iska casilay xilkii maamul goboleedkiisa iyo sidoo kale dadkiisu u hayay halgan adagoo dadkiisu ay soo mareen, xilligan gebi ahaanba wejigaba xooggan ku sameeyey dadkiisa, iyadoona xilligan la tilmaamaya ra-iisul wasaare Xamse in Fahimo iyo sidoo kale isagu qadka telefoonka ku wada hadleen in xilligan xogaanu helayna ay sheegayso in Fahimo lagu qanciyey inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho. Xamsan uu si weyn ugu ballan qaaday maalinta ay timaado magaalada Muqdisho inuu xil sare uga magacaabi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fahimo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay ku wajahan tahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay gebi ahaanba bedeshay wadadeedii iyo sidoo kale socdaalkeedii ku saabsanaa Hargeysa, iyadoona la tilmaamay inay Fahimo xilligani gaari doonto ee saacadaha soo socda magaalada Muqdisho, halkaasi lagu soo dhoweyn doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu si weyne ballanqaad ugu sameeyey inuu xil sare uga magacaabi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fahimo xilligani ma jirto qadiyad iyo sidoo kale qorshe ay ku dagaalamayso, waa qarash raadin iyo sidoo kale xilka oo xilligani si weyn maamulka Waqooyi Bari ee baarlamanka dowladda maamulka maamulka Waqooyi Bari uu waxba u goyn waayey. Laakiin xilligani waxaa muuqata in dhaqaale darteed ay doonayso inay u gaarto magaalada Hargeysa. Taa beddelkeeda arrimahaasi xilligan ay fashilmeen, dadaallo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamsan ay keenayso inay dib ugu laabanayso magaalada Muqdisho. Arrintaas isweydiinta waxay tahay, haddii ay Muqdisho ku laabatay iyo sidoo kale xilkaas haddii uu Xamse u magacaabo, sidee ku tegi doontaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari? Maxayse xilligan ay kala kulmi doontaa bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari? Sidayse mar kale iyaga iyo sidoo kale Fahimo isula jaanqaadi doonaan? Waa su-aalaha xilligan cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay si weyn isu weydiinayaan. Reer Burco maxay ka yidhahdeen Fahimo iyo sidoo kale qorsheeda ku saabsan xilligan inay tegayso magaalada Hargeysa, iyadoona xilligan reer Burco aragtidooda ay ka dhibteen arrintaasi, sidoo kalena xilligan ay ka hadleen bal sida u arkaan Fahimo iyo sidoo kale tegiddeeda ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ku laabashada mowqifkii Somaliland? Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco arrintaasi ka hadlaya.
Reer Sool la'aantooda wallahi la odhan mayno. Runtaa la isku sheegay, reer Somaliland, reer Sool la'aantooda ictiraaf ma helayno.
94 baalkan waa la isku xasuuqay magaaladan ay taaganay, weligeed baana la isxasuuqayo, la isleynay. Waxaan leenahay rasuuladda Fiimo Quuje soo dhow, waan kuu dabaaldegaynaa. Madaxweynuhu hore uu sheegay, uu yidhi dee Fiimo waa inantaydii, shaynan baan dhalo, waa inantaydii. Marka annagoo dhan baad inantaydii tahay Fiimaay.
Iminka waxaa la Fiimo Qushaa la soo dhawanaya, soo maaha? Wallahi ku farxay.
Waana dadkeeni halkana way ku nool yihiin, wayna la joogaan Burco, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Burco joogaan, gaadiidkoona dhex mara, ganacsiguu furan yahay.
Firdhiyana soo raac baan odhan oo iska soo noqo, waa lagu cafinayaa, waxba maad gelin, waxba maad galabsan.
Walaal, waa dhowey. Magacaygu waa Cabdikariin Saleebaan Cabdi. Aniyo Fihiime Qojeena waddanka timaado way ku saxanta, bedelkeedii bay timi, ma garanaysa? Annaga waxaan leenahay ku soo dhawo, waan kugu soo dhaweynaa dalka reer Fihiime. Ya wabilahi tawfiiq. Aye.
Fariin u diraysaa dad kale Fiimo Qorshe Somaliland lagu soo
Waxaa la odhan karaa dee dad la khiyaamay noqon karaa niya. Markaa waxaan leeyahay Kuwa hadhayna ay soo dhiibeen iyo Somaliland.
Waan ku soo dhaweynaya saaxib. Marka horada magacaaga ku bilaabaya, horada magacaaga ku bilaabaya.
Adiga laftaada labadan haddaan isdillo intaan cadhoonnooban heshiin karnaa. Qof dhintay ma soo noolaanayo, qof dhintay ma soo noolaanayo. Dadkeenna noolinayno wanaag ku noolaanaabaa wanaagsan. Reer Laascaanoodna way soo dhaweynaynaa, waana dadkeeni. Halkana way ku noolyihiin, wayna la joogaan. Burco, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Burco joogaan, gaadiidkoona dhex mara, ganacsiguu furan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in intaa yara hadhayna timaadaba, deetana aynu sideenni hore wanaaggeeni iyo shaqadeenni baaba istaagtaa inoo socoto. Taasaan laba maasinta.
Waan ku soo dhaweynaya saaxib. Marka dhaweynaya saaxib, marka horada magacaaga ku bilaabaya.
Insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaya maamado, magacaaga ku bilaabaya.
Qolada waxbaa ka maqan, alxamdulilah, shukri. Qolada waxaa ka aniga kula hadlaya anigu ilaadeeraday ehelkaaga ku dhintay, haddana ay doono waa laga heshiiyaa, waa laga heshiiyaa. Taas maxaa u dhahay lama dhaho, laakiin maxaan qabanaa weeya. Fihiima Quujaan ku soo dhaweyna, waana ku mahadsan tahay.
Quuje iyo shacabka.
Weligeed baana la isxasuuqayo, la isleynay. Waxaan leenahay rasuuladda Fiima Quuje soo dhow, waan kuu dabaaldegaynaa. Waxa weeye gobolkii Togdheer baan caleemo qoyan kugu ruxaynaa. Garaadada waxaan leenahay gala dagaalkana, shaydaanka iska naara. Somaliland la wada leeyahay ayaan wadanaa, mid kale ma wadano. Fiima Quuje waxaan leenahay waa siyaasadda Dhulbaante, soo dhawow waan leenahay.
Kuwaas waxaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco waxay si weyn u sheegeen aragtidooda xilligani la xiriirta arrinta Fahimo, iyaguna si weyn u soo dhoweeyey. Waxayna si weyn u sheegeen in geyga deegaanada xilligani Somaliland ay mudan tahay in lagu soo dhoweeyo Fahimo, inay sheegeen inay tahay gabar ariyaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen reer Waqooyi Bari inay ku maqan yihiin tabasho arrin la xiriirta, balse markaad fiiriso shacabka maamulka xilligani Somaliland iyo sidoo kale shacabka reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale iyaguna madaxdooda maamulka Waqooyi Bari, waxaad moodaa in kaafiya kala dheeri iyo sidoo kale jaawarar siyaasadeed halkaas uu ka jiro. Si kastaba haatee, maamulada xilligani Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari waxay si weyn maamulka Somaliland u doonayaan markaas in Waqooyi Bari aysan maamul noqon, balse ay noqdaan dad xilligani ka maqan geyga amaba deegaanada Somaliland, sidoo kalena dib ugu soo laaban doono, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaana lagu furfuri doono. Laakiin reer Waqooyi Bari qaar badan oo ka mid ah xilligani dadka shacabka iyo sidoo kale weliba maamulkoodu waxay aaminsan yihiin inay yihiin maamul deris la Somaliland iyo sidoo kale Puntland dhexdooda xilligani ku yaala, labada maamulna xilligani deriska laana doonaya inay wanaag kula dhaqmaan. Inta ayaanu ku samirana baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulanta dambe xiisa.